Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Waxaan idin leenahay goob walba iyo goor walbood joogtaan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan ayaannu idin leenahay mudanayaal iyo marwooyin, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimiga iyo qarada weyn. Walaalayaal, 1991-dii ayaa inoo qoran maantay. Sooyaalka cajaladda ayaannu eegi doonnaa daqiiqadaha kooban ee hawada aan ku saaxiibka nahay. Waxaannu eegi doonnaa sidoo kale xaaladda guud, ma arkayse, sida dalka uu yahay. Marka soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan ku hormaro, walaalayaal, sannadkii 1991-dii dowladdii milatariga 26-kii Juun markii jabhadaha ay ka saareen magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, oo dowladd lagu soo dhisay dalka Jabuuti, madaxweyne uu ka noqday Mudane Cali Mahdi Maxamed oo u dhashay reer Berka ee reer Gabballe Agoonyar, isla markaasna Harti Abgaal ah. Xukuumaddiisi waxay ku dhawaaqday si furan idaacadda laanta af Soomaaliga maxaa BBC da, wakhtigaas oo weliba Burco loo fadhiyey shir federaalismka Soomaaliya in la hirgeliyo. Jabhadaha waxaa la yidhi ciidamada qalabka sida oo markaasi xarumaha ku jira, xukuumaddii Cali Mahdi waxay tidhi ciidamada qalabka sida ha ku wareejiyaanu hubka ay hayaan, jabhadaha ha lagu wareejiyo. Wakhtigaas iyada ah xarumaha inta badan ciidamada way joogeen, waxay sugaayeen keliya isbeddel, madaxweyne kaleoo yimaada, dowladnimada inay sii shaqayso. Laakiin idaacadihii markii laga dhegaystay dowladdii cusbayd oo leh ciidamada qalabka sida hubka waa inay ku wareejiyaan jabhadaha ku wareejiyaan, markii xukuumaddii Cali Mahdi ay dhahday, ciidamadii way niyad jabeen. Somaliland goosashadeedana meeshaasay ka timaaday. Maamulkan la leeyahay Somaliland markaasuu goostay isagu, markaasuu yidhi ragga aan wax ka sugaynay dee haddii ay leeyihiin halganka USC baa soo bilowday, gobollada dhexow ka bilowday, haddee ma arkaysee dadkan sidee baa wax ugu darsan karnaa bay dhaheen. Ugu dambayntiina ciidamadii qalabka siday xarumihii waxaa weeye jabhadaha ku kacay, way kala fiigeen. Wixii dhacay waa la ogaa, faqash ha la dilo, waxba yaan la reebin. Markii dambe say u socotay, USC gudaheedaa isdishay, USC SSA iyo USC SNA, Kuwait Murusade ee SDM oo lagu soo jeestay, SNM oo gudaheeda iscuntay, ma arkayse, SSDF, SBM, waxba la isuma reeban. Waxaa weeye taariikhdii dhacday waa la ogaa sooyaalka. Natiijada ka dhalatayna waxay noqotay in 30 sano dowlad la'aan la noqdo, shanta qaaradood qaxooti, ma arkayse, manmade catastrophe, dalkii barwaaqada ahaa musiibo gacan ku samaysa ay ku habsato, haba ugu badnaato dadka reer Mayland iyo dadka reer Hargeysa oo si xun iyagu markaa loo xasuuqay. Marka walaalayaal, haddii 1991-dii ee marxaladdaasi aan soo marnay xukuumaddii markaasi jirtay, haddana maanta aynu marayno 2022-ka, aan rabno inaan dhowaan sagootino bilooyin kadib, oo 2023-ka ay inoo dhowdahay haddii aan nool nahay, taariikhdii 91-dii 30 sano kadib hadda ayaan xaadir u nahay. Dowladdii Cali Mahdi haddii ay tidhi ciidamada qalabka sida waa inay hubka ku wareejiyaan jabhadaha, haddana Xasan Sheikh wuxuu leeyahay ciidamada qalabka sida hubka ha ku wareejiyaanu qabiilaadka. Jabhadihii 91-dii macawuusta la sheegaayo waa jabhada oo inta taagan. Marka macnihii sooyaalka Cali Mahdi iyo sooyaalka, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud labadaba isku mid ay noqdeen. Macnihii qabiilaadka gaar ee Soomaaliyeed hub ha la siiyo, qabiilaadka qaarna hubka ha laga daayo si loo gumaado kuwa, ma arkayse, hubka aan la siinin. Tusaale, naaw Galmudug waxaa weeye waxaa lagu daabulayaa hubkii qaranka Soomaaliya oo dhan. Beelaha oo dhan xataa gacanta looma gelinayo, waxaa gacanta loo gelinayaa Habar Gidir ayaa gacanta loo gelinayaa iyo adeerkooda Duduble.
U fiirso, furihii Soomaaliyana iyagaa ku shaqaysta ee idaaca, waxaan dhihi lahaa isgaarsiinta Soomaaliya wada leedahay ma iyo maxaa waayahay. Haddaba maxay ka dhigan tahay ciidamadii qaranka Soomaaliya oo jooga oo laga tallaabsanayo, oo mooryaantii Muqdisho iyo aaggan joogtay oo Hiraab intoo la ururiyey, diyaarado la saaray, Galmudug lagu daadshay, la leeyahay Shabaab bay la dirirayaan maleeshiyaadkii, macnihii la leeyahay hubka waa in la siiyaa? Hadhowdii xaggay la soo aadi rabaan? Hubkan loo diiday ama loo diidan yahay ee ma arkayse Majeerteen, hubkan loo diidan yahay qolyaha loo yaqaano Siwaaqroon, hubkan loo diidan yahay Dishishe, hubkan loo diidan yahay Kaskiiqabe, hubkan loo diidan yahay Ortable, hubkan loo diidan yahay Leelkase, hubkan loo diidan yahay Dir, Isaaq, Garxajis, Habar Yoonis, Habar Awal, Sacad Muuse, Ciise Muuse, Cidagale, Toljecle, ee Arab, Gadabuursi ama Samaroon. War hubkan loo diidan yahay Surre, Qubays, Tolweyne, Yabadhaale, Biyamaal, hubkan loo diidan yahay Jajeele, Baadicadde, Gaaljecel, Xawaadle, hubkan loo diidan yahay Moobleen, Jareerweyne, Shiidle, Makane, hubkan loo diidan yahay Banaadiri, Duruqbe, Moorshe, Dhabarweyne, Qalinshube, hubkan loo diidan yahay Digil iyo Mirifle oo ka kooban 44 qabiil. War hubkan loo diidan yahay ku dar xataa Mareexaan. War hubkan loo diidan yahay Geri. War hubkan loo diidan yahay, ma arkayse, qabiilaadka kala duwan ee Soomaalida la siinaayo keliya Habar Gidir keliya la siinaayo iyo qayb yar oo Hiraab ka tirsan oo xataa Galmax laga ilaalinayo, oo ma arkayse Hilibi laga ilaalinayo, oo laga ilaalinayo Shiiqaal, oo laga ilaalinayo Aw Xasan, oo laga ilaalinayo Reer Shabeelle. Hubkan maxaa ujeeddadiisu ay tahay inaan ogaanno waay. Maxaa loo jeedaa? Macnaheedu waa maxay? Qarannimada Soomaaliya hadda bilowga ah ee dhisantay meesha inay ka baxdo, jabhadihii 1991-kii loo noqdo, sidaa dowladnimada Soomaaliya ay ku burburdho, Yemen iyo ka daran inaan noqonno. Horta qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu wado waa sidaas. Ujeeddadana maxay tahay? Hadda aan idinla hadlayno waxay rabaan isbahaysigii dooxada Jubbaan dhisaynaa inay dhahaan. Isbahaysiga dooxada Jubbaan dhisaynaa macnihiisu waa maxay? Waxaa weeye waagii aaraareeda ay jirtay oo Salballaar laga soo saaray dhulka Mayland intiisii badan, waxaan ognahay inay Kismaayo qabsadeen Arare. Kadibna 91-dii waxaa la yidhi Daarood oo dhan ha la dilo, faqash weeye. Haddana bilooyin kadib ama waxyar kadib ama sannado gaaban kadib waxaanu aragnay nimankii Habargidir oo wacday Mareexaan qayb ka mid ah, Barahiiraale iyo macnihii Seeraar iyo Abgaal. Way yaabeen. Muuse Suudi Darmooley inta loo geey, war waxay dhaheen shalay Daarood hala dilaana dhahdeen, haddana ma arkaysee Daaroodkii maad ma arkaysee noo keenteen meeshaan, waan idinka shakinay, iga taguu yidhi. Dhib male, dekedaan ku qabsanaynaa bay dhaheen. Marka isbahaysigii la dhisay markaasi 1991-dii kadib, Daaroodkii macnihi hala dila la yidhi, lagula shiraakoobay Mareexaan ee inay Kismaayo wada qabsadaan dhul aysan iyagu lahayn, oo wixii ka dhacaya la ogaa, oo Dhoobley la gubay, oo wax walba macnihii la sameeyey, sidii bay haddana doonayaan. Nin ay dhahaan Fartaag ayay wataan. Macnihii waa laga baxay dowladnimo. Nimankan waxay ku fakarayaan waxaa weeye sheekadii boobka iyo dhaca ee isbahaysi iyo jabhadihii, sidaasay doonayaan inay ku noolaadaan. Maxaa yeelay sistamka dowladnimada wuu dhibayaa. Haddii dowladnimo la yidhaahdo, dowladdu gurigii dowladday rabtaa inay hesho. Dowladdu xisaabtan baa imaanaysa. Qofkii shacab oo guri laga haystay xafiiskuu tegayaa, gurigaan anaa iskale, caddayntaan u haystaa, saasaa imaanaysa. Marka isla xisaabtankaasi si meesha uuga baxo, nimankan ay u noolaan karaan xoolo dad iyo guri dad ay ugu noolaan karaan iyo goobihii dadweynaha, ujeeddadooda waxaa weeye in fawdo ay ahaato arrinta dowladnimada macnihii la waayo. Marka walaalayaal, warka waan idiin soo koobayaa. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii qabiilaadka gaar waxay u hubaynayaan Dowladda inay burburto, markaasi kadib jabhado in ay noqdaan oo laakiin hubka iyaga keliya ku xooggan, dadka kale kadib ay u taliyaan. Haddii dowladda la dhisaa la yidhahdana, xooggooda ay ku gorgortamaan, mar walba iyagu sidaasi ay ku hoggaamiyaan dalka. Laakiin aniga u malayn maayo, Ilaahay baa wax og, riyooyinkaasi in ay rumoobi karaan, Rabbiga ayaa maamulka wata, u malayn maayo. 91-dii haddii dadka la gaaday, maantay dunida waa hal guri, waa la soo wada jeedaa. Haddii hubka qaranka Soomaaliyeed macnihii iyaga keliya ay urursadaan, waxaan u malaynayaa waddamada deriska ah hub waa laga soo qaadan karaa kan iyagu ay qaybsadeen ka badan. Waddamada waaweyn baa hub laga soo qaadan karaa, qabiil walba meeshuu doono hub ka soo qaadan karaa. Marka arrintaasaa taagan. Waxaa weeye adduunka waxaan arki jirnay iyadoo la leeyahay jabhadaha hubka ha ku wareejiyaan ciidamada qaranka ama qalabka sida. Laakiin maanta waxaan u joognaa, 91-diina aan u joognay, laba nin oo Hawiye ah in ay mar walba dhahayeen, haddana ay leeyihiin ciidamada qalabka sida hubka ha ku wareejiyaanu qabiilaadka iyo jabhadaha. Saasaan hadda aragnaa. Cabduqaasimna la kadaalikay ahayd. Salaad Boy, ninka ma arkaysa reer Cabsiye ee Cayr, isaguna heshiiskii la soo galay dowladdii Carta oo aarareeda lagu gaaday, heshiiskii la soo galay in hubka laga dhiga qabiilaadka, ciidamo la isku hadlayn karo oo loo dhan yahay la dhiso, dowladdana Baydhabo ay degto, ballantii intuu ka booday ayuu hubkii Masar iyo Yemen uu ka keensaday dowladda Soomaaliya lagu deeqay Indhacadda intuu u dhiibay ciidamadii milatariga 18-ka gobol isaga yimaaday ee ku sugnaa gobolka Shabeellaha Hoose, inta habeennimo halhal loo soo laayey, la soo fiijiyey, beeshiisi tuuta uu u soo geliyey ayay qabsadeen. Waa tii biyaha dadka mar labaad laga iibinayay. Marka walaalayaal, warka waxaan rabaa inaan soo kokoobo. Horta meeshaasi jabhadnima loo xuubsiibanaya. Soomaalidu ama ha isku tashato qabiilaadka ama ha kala seexato. Mar kale Raxaweynow yaan lagu gaadin, gaar ahaan meeshaan dowladnimo kama soo socoto. Hubka aad gacanta ku haysid gacanta ku hayso, yaan lagu dhihin anaa taliya ku ah, soo wareeji. Wasiirka gaashaandhigga waxaan u sheegaya Cabduqaadir Nuur Jaamac waa laga ilaaliyey xataa ma arkayse macnihii inkastoo Habargidir macnihii dabadhilif u ahaa, haddana waxaa weeye waa la wiiteeyey. Marka meeshaas waxaa ka fahmi kartaa in dowlad aan ka jirin. Qodobkaas isagaa waa fahamtay. Waxaan rabaa inaan u gudbo madaxtooyada Villa Soomaaliya oo xalay in badan ay ku dhafreen Ikraan Tahliil Faarax hooyadeed sidii laga yeeli lahaa, oo markii dambena ma dilnaa iyo ma arkayse ma dhoofinaa ma dhoofinaa ay isku raaceen ee waddamo ay iyagu calaaqaad leeyihiin oo dimuquraadiyad aan ka jirin inay u dhiibaan, qorraxda inay ka qariyaan ay go'aansadeen. Go'aankaasi marka laga reebo iyo maamul goboleedyada oo xalay iyaguna in badan ay u shireen in dhulka lala gooyo, qaraxyo lagu asqeeyo oo la laayo, waxay aad ugu dheeraadeen xalay oo sida taakataakada aan idiin soo gudbinayey in macallinka lugeeye la dilo, sidaan life idinkugu sheegnay. In badan bay ku warwareegeen sidaan macnihii xalay idiin soo tabinayey. De waxay dili karaanaaba iska yar, damul qushaash wax ay dili karaan, Rabbi qofuusan dilin waxba kama qaban karaan. Waxay soo geliyeen laba nin oo Cabdirisaaq iyo Khaliif ay dhahaan oo Yurub jooga ayay Zoomka soo geliyeen. Waxay dhaheen ninkaasi lacagta wuu naga diiday e ma soo fududayn kartaan? Annagaa macnihii idiin ballanqaadayna dalkii markaad timaadaan jagooyin iyo qarin. Waxaasay u sheegeen. Zoomay ku wada hadlaayeen Alcadaala iyo Mahad Salaad iyo Fiqi iyo ninka la yidhaahdo wasiir agaasimaha madaxtooyada ee warfaafinta iyo laba kale ayay ahaayeen, nin Abgaala iyo nin Habargidira. Life ha idinkugu sheegaya. Way isku dheeraadeen. Markii dambe nimankiibaa waxay dhaheen ninkaasi annaga meelaan ugu hagaagna ma leh, ninkaasi haddaan u dhowaanno annagaaba nafteenna khatar geli karta. Marka sidaa awgeed annagu mishinkaasi wuu nagu adag yahay bay dhaheen inaan fulino, laakiin waa ka soo fiirsanaynaa. Kadib markay kala tageen, Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisi ayaa Zoomka iyagoo Ingiriiska ku sugan soo galay. Marka xalay waataan saa isugu dhafarnay madaxtooyadii. Maantay Mahad Salaad baa barqadii yimaaday, taliyaha NISA ayaa yimaaday. Markuu yimaadayna nin nabad sugid ah oo sarkaal ah oo ma arkayse qabiilkiisu Abgaal yahay ayay damceen in ay Xidhaan ninka markay damceen inay xidhaan, baskoolad buu la soo baxay madaxtooyada gudaheeda. Baskooladda markuu la soo baxay kadib gacantay ku dhufteen. Gacanta markay ku dhufteen ee baskooladii bay ka qaadeen, xabsigana way geliyeen. Sababtay u xidhaayeen maxay tahay? Saaxiibow, adaan kaa shakinay, macallinka lugeeya adiga ayaa warka siiya. Marka maalinba qof bay ku dhegaayaan. Mar waxay ku dhegaayaan nin Habar Gidir ah, mar waxay ku dhegaayaan nin Abgaal ah, mar waxay ku dhegaayaan mid, ma arkayse, Daarood ah, mar waxay ku dhegaayaan mid Raxweyn ah. Mar qof walbana qof security daba dhigeen. Marka walaalayaal, xaajadooda meeshaasay maraysaa. Kolley ninkiina waa la xidhay hadda. Macallinka lugeeyaad la xidhiirtaa daraaddeedaa loo xidhay. Waan ku baaraynaa baa laleeyahay. Adiga bastooladii way ka dhigeen, xabsigay gelin ninka Abgaala. Waxaan rabaa inaan u gudbo marka madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu ka qayb galay tacsidii boqoraddii Ingiriiska ayuu ka qayb galay. Shareecada Islaamka aniga jaahil baan ahay, waa la iga badiyaa diinta Islaamka, laakiin haddii aan gadaal ugu noqdo waxaan ogahay qofka muslimka ah wuu u tacsiyeen karaa macnihii gaal iyo Islaam intaba. Tacsida gaal iyo Islaam labadaba waa la siin karaa, laakiin haddee tacsidii haddii aad ka badbadisid xaalad kale waay. Madaxweynihii Soomaaliya, sida aad shaashadda ka wada aragteen, Ingiriiska, Maraykanka intuu ka soo dhoofay, isagoo ra'iisul wasaare u diri kara, isagoo mas-uul kale u diri kara, shirkii Qaramada Midoobey u soo safray, ayuu keligii u soo dhoofay Ingiriiska tacsidaas. Maraykankiyaa yaabay. Isagaa wasiirkii gaashaandhigga ah iyo isagaa wasiirkii arrimaha dibadda ah, isagaa ahna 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 ahna. Siyaad Baraa la dhihi jiray ahna ahna jaalasiyaad, laakiin Xasan Shiikhaaba ka sii darayba. Dimuqraadiyadna wuu sheegan. Gaaladii way yaabtay ninkan, waxay dhaheen waaba dictatorka la sheegaayo waa ninkan. Marka war yaana kugu daalin, madaxweynihii Soomaaliya adduunyada waxaan dhigin madaxdooda ayuu dhigay. Horta meeshii tacsida wixii muslimiin ahaa oo boqorkii Jordan xataa uu ku jiro, hooyadiisi Ingiriis ay tahay, yaa kiniisaddii aan dhex gelin, isaga keliyaa galay inta muslimiin socotay. Kiniisad ma la geli karaa mise lama geli karo? Culimmada Islaamkay u taallaa, laakiin isaga keliyaa galay. Hadduu ku jiraa life waayo. Madaxdii kale ee waddamada Islaamka ka socotay bannaankay taagan yihiin, isagay la yaaban yihiin. Waa qodob. Qodobka labaad, madaxweynaha waxaa ka muuqanaysa shucuur oohin ah, shucuur oohin, tiiraanyo aad u badan. Qofku waa loo tacsiyayn karaa, laakiin waxa aan isku haynaa waxay tahay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii haddii boqoradda Ingiriiska uu u tiiraanyoonaayo maba xumaba, no bad, laakiin tiiraanyadan uu tiiraanyoonaayo sidaan macnihii uu u qushuucay madaxweynaheenna, maxaa Hotel Xayaat dadkii lagu laayey, hoteelkii Murusade oo macnihii 100 ku dhowaad la dhaawacay, ku dhowaad 60 qofood madaxa laga gooyey, Soomaali ah oo dadkii madaxweynaha u ahaa ah, oo magaalada Muqdisho Hotel Villa Soomaaliya isagoo ku jira, macnihii 2 kilomitir ama 3 kilomitir u jira dadkii lagu laayey, madaxweynaha muxuu sidaan ugu tiiraanyoon waayey? Ilaahay baan idinku dhaarinaya. Hotel Xayaat Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkii lagu laayey, ilaan hadda hal qofuu sidaan ugu tiiraanyoonayaa oo boqoraddii Ingiriiska hal qof waaye oo shisheeye ah, laakiin dadkiisii Soomaali muxuu sidaan ugu tiiraanyoon waayey? Dadkii uu madaxweynaha u ahaa ayaa Hotel Xayaat lagu laayey. Waaya, waxaan rabaa inaan ogaado, Hiiraan waxaa lagu laayey dad reer abtiyaashiisa ah. Si kale haddaan u dhigo, madaxweynaha Soomaaliya abtiyaashiisii ayaa lagu laayey oo ma arkayse baabah laga dhigay, maras baa la laayey, miinaa loo dhigay, eberaa laga dhigay. Ilaa iyo 100 bay dadku dhimashadu ay ahayd. Sidaan muxuu ugu tiiraanyoon waayey madaxweynaha Soomaaliya? Why? Maxaan ku tilmaami karnaa sidaan? Adiga macnihii tacsida tiiraanyow dhib ma leh, laakiin dadkaagana maxaad ugu tiiraanyoon weyday? Adiga madaxweynihii Soomaaliyaa tahay, shacabkaaga maxaad ugu tiiraanyoon weyday? Ma xuma boqoradda Ingiriiska u tiiraanyow, ha waa macnihii waxaa dhahdaa waa dhiggaygii, laakiin Qofkan hadduu sidaan macnihi aad ugu tiiraanyoonaysid, Hotel Xayaat, Genaraal Waafow oo guddoomiyihii degmada Marka oo la dilay, ee Wasiir Xasan Lugbuur, wasiirkii cadaaladda ee Mayland oo masaajid beyt Ilaahay lagu qarxiyey oo la dilay, dadkii reer Xawaadle oo la laayey, yaa waa yahay, ma arkayse macnihii Hotel Xayaat oo dadkii la laayey, madaxweyne, maxaa sidaan ugu tiiraanyo weyse? Waaya Kenya, Uhuru Kenyatta, dadkii ma arkayse macnihii nafsaddiisii diyaaradaha uu ku duqeeyey Jubbooyinka iyo Gedo, madaxweyne, hal maalin ma aynan arkin adoo u tiiraanyoonayo. What's the problem? Tani ma noo sharaxi kartaa, Madaxweyne Xasan Shiikow? Waaya sow ma dhihi karna marka waxaa weeye jilis iyo lacag raadis waay, ma dhihi karnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixiisi waa oohintiisa wuu ku tuugsanayaa, waa jilis, ha jiliin waaye. Aniga saan u ooyey waad aragtaan, waa ka xumahay. Dowladda Ingiriiskaay lacag isiiya ma u aragnaa? Weji samaysasho ma u aragnaa? Ileen haddii kuwaan aad u oynaysid, waxaa la rabay inaad u oysid kuwa Gado oo aad madaxweynaha u tahay. Waxaa la rabay kuwa Jubbooyinka oo madaxweynahaad u tahay oo diyaaradaha lagu asqeeyey, marasta, carruurta, xoolaha, geedaha kulli la wada gubay, inaad u oysidaa la rabay. Waxaa la doonayey inaad u oysid macnihii dadkii Hotel Xayaat lagu dilay. Waxaa la doonayey inaad u oysid ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo macnihii daraad Basre lagu laayey. Waxaa la doonayey inaad u oysid dadkii Hiiraan lagu laayey oo waxba aan laga reebin, hooyooyin leh, carruur leh, macnihii baabah laga dhigay, la xasuuqay. Madaxweyne, inaad u oysid ma ahayn miya? Dadkii Bakool lagu laayey, marastii, hal maalin adoo tacsiyeynaya xitaa ma aynan arkin ee Mayland. Wasiir Xasan Lugbuur adoo maalin u tacsiyeynaya ma aynan arkin. Marka soo uma fahmi karno kaar macnihii i arkaay, i arkaay, i arkaay, haa, si la iiga raalli noqdo. Marka Ilaahay maa raalli garaynaysaa, shacabkaagii maa raalli garaynaysaa, mise ajnabi baad raalli garaynaysaa? Inaan ogaanno waa. Xitaa haddaadan Ilaahay raalli garaynaynin, waxaa la rabay, waxaannu aragnay hadda ka hor adoo Kenyaatigii laayey dadkii reer Geda ee Mayland iyo Jubbooyinka diyaaradaha ku duqeeyey, kay soo dileen bakhtigiisii, gaalkii xarbiga ahaa bakhtigiisii, waxaannu aragnay adoo u sujuudaya Kenya. Waxaan ka haynaa adoo dhahaya Muqdisho qaraxa ka dhaca waxaa iiga daran kan Islii iyo Nairobi Kenya ka dhaca. Maxaa yeelay Muqdisho dhib ma lahanuu yidhi, laakiin wuxuu yidhi Kenya qaraxa ka dhaca waxaan uga naxaa sida kan Muqdisho ka badan. Bug bug haddana bug bug, caqli miyaa buu yidhi in Kenya bug la siiyo? Macquul maahanuu yidhi. Marka sidaasi madaxweynimo miyaa? Sidaasi hoggaamiyenimo miyaa? Madaxweynaha Soomaaliya markuu dadka soo hor istaagana luuqad macaan buu kula hadlaa. Wuxuu ku leeyahay argagixisadaan la diriraynaa, dalkeena inuu hore u socdaan rabnaa. Ciidamada markuu hortaagan yahy wuxuu leeyahay aniga weligay hadda caawa haddaan dhinto waxba la iga dhaxli maayo, xoolo melihi, waa baahanahay, waxba saasuu leeyahay. Adduunkana waxaa weeye kala bar adduunyadii isagaa leh. Maanta hadduu geeriyoodo Xasan Sheekh Maxamuud oo la yidhaahdo hantidaada Ilaahay hortiisa xisaab isaga haddii la dhaho, waxaa weeye annaga haddii nala dhaho jannada ma gelaysaan ilaa iyo Xasan Sheekh hantidiisi uu xisaabo, waa ka daahaynaa jannadii, waaba hubaaba ani waa ka daahaa. Marka waxaan ula jeedaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku tilmaami karnaa? Idinka magac u bixiya. Ani hore waxaan u sheegay sagaal qof oo isku dhex jirta waayaan ku dheh. Xasan Sheekh waa nine individual oo isku dhex jira. 70 jir ka been badan, ka wejiyo badan, yaa inta mas-uul aan soo arkay yaa ma jiraan ku dhahay. Muuse Suudi iyo ayaa la sheegi jiray, Maxamed Dheer, dadkaas dad waddadooda siraadalmustaqiim ay tahay la garanayo, go'aan leh waa. Marka isku soo wada duub, war shayddaankiyaa yaabay intaan oo been ah Xasan Sheekh uu samaynaayo, intaan oo jilliin ah. War Xasan Sheekh Maxamuud shayddaanka markuu kuu yimaado salaadda wisisoo kaama geliyo, wuu ka daran yahay. Haa, hadda ma fahmaysaa? Marka maxaa ku tilmaami lahaydeen oohinta hadda uu Ingiriis ku oynaayo? Haddii dadkiisu u oyn waayo uu madaxweynaha u yahay, Oohintan macnihii London maanta uu ku oynaayo oo xataa madaxdii islaamka yaabtay, ya madaxdii islaamka kale ee xataa qaarkood Ingiriiska abtiyaal ay u ahaayeen, sida boqorka Jordana yaabay Xasan Sheekh suu u dhaqmaayo. Oohinta "I'm sorry, I am sorry", oohinta uu ooynaayo waa yaabaysaa, ismaqashiiska, istustuska. Marka walaalayaal, waan idin salaamayaa. Xaajadu waxay maraysaa hadha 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 ayay maraysaa. Marka Soomaali nin walba isku tashado, dawlad ma jirto meeshaasi, naclad baa ku degtay, damulqushaash waxaa weeye waxay naga qaban karaan haba yaraatee male. Hadda waxay yidhahdeen kuraasta iyo miisaskaan beddelaynaa. Ninkan macallinka lugeeye laleeyahay, derbiyada haddaan duminno, madaxtooyada iyo geedaha aan jarno, waxay dhaheen waxaan ku dhisna male, ilaan lacagta hawaday ku kala qaataan iyagu, shilinkii soo galaba koontada waxba kuma dhaco. Marka waxay dhaheen miisaskan iyo kuraastan aan ku shirayno ayay qalab ugu, marka kuraasta ayaan beddeli karnaa, xafiisyada iyo miisaska iyo ma arkayse koobabka kafeega aan ku cabno, si sirteenna aan loo ogaanin. Haddii meydka cafiya aan la dhihin, waxaan rajaynayaa waan soo tabin doonnaa. Marka duhur wanaagsan baan idin leenahay. Nacalad baa ku degtay damulqushaash, ey baa lug geliyey, annagana waan ku daba joognaa biidni illaahi baari. Waxay qaban karaan male. Waxaa weeye waa makriga ay dhigaayaan habar weyse la'aan tukatay oo kale weeye, dameer dhuusay iyo ey dhawaaqay oo kalaa weeye waxay iyagu dhigaan biidni illaahi baari. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Su-aasha aan ku weydiinayo waxaa weeye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oohintan hadda Ingiriiska uu ku oynaayo, dhaqaalihii uu ku soo helo lacalla ma laga yaabaa in Soomaali uu wax ka siiyo? Oohintaydii intaanay goysay xataa inuu idin dhaho, maxay kula tahay Soomaaliyow? Waa soo ooyey Soomaaliyey, adinka dartiinaan u ooyey, Ingiriiskaan ku soo ooyey, lacagtaanaa la isoo siiyey, Soomaaliyey waa kaa. Ma laga yaabaa inuu idin dhaho, mise waxaa laga yaabaa in foostadii dabada aan dabada ka dalooshay aan buuxsamin buu gashan doonaa? Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, waxaan idinkaga tegaynaa idama le walaalayaal Janatul Firdowsa.